Xutunduubka orodkii ninkaan dhab uga xoogtoobay ayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga dub teeda dhow iyo teeda dheerba. Waa soo dhowaada, waa gabaygii Abaalaawe Diray.
Ninkii xagarku ii jeexay guutada xamaadka ah sidii xabasho duulaana xaddigaa ogeydin ninkaan xaadir uga yeelay. Xildhibaanka Nuux Maxamedkii aan kala xadkaynayay ragkii odaya dheerood, markii rag isxiniintaabtay xaalaamigii olol, markuu xila furkowsiiyey waataan u xuubsaday sidii xuubta baal kale. Xarbigii shisheeyaha ninkaan xeebashada diiday, dumarkuba xublada foosha waa xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale mooge, waxba yaanu xeerkay imarin xoogna ii furane xaashaye. Duunbaan xayuugnahay sidii xooshadii guban xeegada, haddaan dhalin lahaana xoogmadaan ahay. Xeer beegtii murantaa gartay xeelli hadashaayo xubin ragisku waajahay, hadday xayga ka caddaato afku wuxuu la xoogiyey maqliga xawda kaajara. Ragunbaa xisaabtana oqoon shayna loo dirayo xikaayo iyo baaneba, anaan xaraf sheegaynin xukaantu wadanaadisoo xaasadaanahay. Xafiiskii magaalada wixii xaalad igu gaadhay, xabsigii cadaawaa ninkaan xaalan uga saaray xoolaha mugaytimi, ninkaan xulayay geelayga waxba yaanu xeerkay imarin xoogna ii furane xaashaye. In libinkaa xisiiya xumihii waayaabe. Xoontii walaalaha ahayd, odayadii faayo caraga qaadadkii suuq, markay xiita ololaysay dartiis baan xanaaq ugu luriyey. Xaasidkii fuqule xaw dheerta goobtaan la baxay, xaashibay garane bahreer doonxigtay kuu ahay, kumana xaalayne xinjirtaan watoobine. Markay xuurtu kor u yeedhay xigti inaanan kaa gelin kolkaan xog ina mooganya, xataa nuurna way marag hadduu rag isu xaydnaay. Waxba yaanu xeerkay imarin xoogna ii furane xaashaye. In libinkaa xisiiye xumihii waayaan. Nimankaan xanaanada lahayn Xaawo iyo Aadan xigaala aan tabcado, reer Jibriil xarawigii raacye waayadan xayaad lama kabtamin xaakib nololeede, qasaalkii xadiye kaa dhacay yaad xinif lahaydeene, xudka dhalasho waa kula sinaa xilase kaa yeeli ogoobay xidaayadii dartaa kuma xerowdeene, ninkaygii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahay. Xidaar baa halqaygu ii yaqaan xay iyo maamuuse, xamdubaaba lay wada naqaa xeeb haddaan tago sida xaydka roobaa nafluu ii xidigiyaaye oo duba xirsiga reerka waa bida xijaabtaaye. Haddii aniga lay xidho rabbaa xugunki meelyaale, adigoo xabeebsaday intaad kun igu xaydaato waxba yaanan xeerkay imarin xoolana isiina xaashaye. In libinkaa xisiiye xumihii waayaad. Xintifaalla boqoleed ninkaga waa xasiliyaay, xubadaan idiin dhaqanay yaad igu xujayteen. Allayle xurmo haddaan lahaa waygu xilateene, ragbase kii ad xaradhaamisaa kuu xasaas oorahay. Xawlalmariidada ergiga xididadays oojay feedhahan xidhiidhsamay, lafaa xuubku ka idlaaday jidhkaygii xariirta weekaa xaaluf quruxdii hadduun baan xaraarugay sidii xamilgab awliyaali. Xabta waxaydin ii laba listaan xooxdii la imaayi ifka intaynu xaynahay haddaynu xiisa kala weynay, aakhira rabbaa ina xukumi xaqa inoo yaali. Iminkaa nafsiga kuu xadilan xaynka kuu sugaya xaqaygii wax dhiga haatanaan kaa xaliijabaya buu ku yidhi ninkaana.
Ha, gabaygaasi wuxuu ahaa Abaalaawe. Caawa waxaan rabaa nimanka Ogaadeen ee jooga Etoobiya.
2009 maantu.
Caawa waxaan rabaa nimanka Ogaadeen ee Etoobiya jooga inay iga gaadhsiisaan fariin gabaygii Salaan Carabe oo la yidhaahdo Abaalaawe. Ogaadeenow, ragga Goday galay, miinada xambaartay, ee waxa weeye u gurguurtay, iyo ragga Dirir Dhabe galay, iyo ragga ilaa iyo Abaajifo iyo Asbaatafari Wareematada iyo dooxatada ku tegey ragga ee qaalib ka yeelay Mililig iyo Makonnen iyo Yohonis, ragga ka yeelay, qaalib ka yeelay Ogaadeenu waa Dir. Wuxuu yidhi: iminkunbaydun dhaar xoog leh iyo dhiiri barateen, haddunbaydun dhaar xoog leh iyo dhiiri barateen. 34 sannadood kal Direed gurdambayskiisii baanu nahay oo gurdambays Ilaahay garaad curad siiyey baanu nahay, oo ninka Isaaq waa gurdambayskii Direed. Ilaahayna wuxuu saaray, waxaa la nin baa mahmahay oo wuxuu yidhi: "Hebelow, balaayo goormay kugu daran tahay?" Oo wuxuu yidhi: "Reerkaad ugu yarayd markay oday kaaga dhigto bay kugu daran tahay. Reerkaad adigu u yarayd maalintaay oday kaaga dhigto ee ay kuu boqortaabay bilo kuugu darantahay." Ogaadeenow, ilaa iyo Axmed Gurey ilaa iyo maanta 34kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaanu afka u xidhannay oo dhagaha u xidhannay oo aanu hadalkaa u diidnay. Waxa weeye waxaynu ishaysanay iyo riyada aynu ku noolnahay inaynaan gaale iyo cadaawo isu loogin waa sharafka iyagu ah. Idinkaa naga xishoon waaye, idinkaa naga xishoon waaye oo dhaqankii Soomaalinimo xeerin waaye. Idinkaa naga xishoon waaye oo dhaqankii abtinimo xeerin waaye. Daaroodoo dhan markuu isu yimaado gabadh Dira baa dhashay. Idinkaana xeerin waaye dhaqankii abtinimo. Idinkay idinka daadegi la'dahay inaanu nahay waalid, idinkana abtiidiin ah, dalkuna hantidiisa yahay oo aa ugu timaadeen. Waxaa fuliseen inaad nagu tidhaahdaan nin Isaaqi nin Daarooda xukumi maayo, jamhad baanu ka samaynana. Ismaanaan gelinoo ashkatadeedii iyo buuqeedii midna maanaan samayn. Lafa Direed, duleed iyo dugaal iyo samir saddexdaba way leedahay, afarta koonaba way idinka xignaa. Addis Ababa caanaha ayagaa gala iyo dhuxushayadaa Addis Ababa gasha. Magaca Kililka Shanaad Doctor Cabdimajiid oo nin Dira baa ku saxeexan inay Soomaalidii ogolaatay ismaamullada inay ka qayb gasho. Idinku kuma saxeexnidin. Annaga oo saxeexnay inay Soomaali meel ka fadhiisato Itoobiya, annaga oo sharafteedii yeelannay oo maanta iyo maalintii Kililka Shanaad la aqoonsaday gacankuhaynteeda aa haysan oo aanaan maalin ka doodin, inaad doolaalo noogu timaadaan oo intayadii gudaha ku jirtayna aad jamhada ku kicisaan oo aad kaga soo abaabushaan Jigjiga, intayadii duurjoogta ahaydna aa maalin walba waxa weeye labka iyo weerarka aydan ula kala harin oo aad gacanta ku haysaan. Waa gabayga Abaalaawe wey, gabayga Abaalaawe wey. Naguma cusba inaad noo timaadaan, naguma cusba inaannu dhibaatadiina qaabillo. Maxamed Siyaad Barre, haddaa maqasheen Diriya Maxamed Siyaad Barre isqabsaday, waxaanu isku qabsannay waa Itoobiya. Maalintii uu nagu yidhi waxa weeye "Save yourself" oo Carab baan la heshiiyey, waxaanu ku nihi inta nin Soomaaliya nin Etoobiyaana hoos joogo, annagu Soomaali xorahoo Dira baanu nahay, dhulkayagana cidina laaluushu ma qaadato, Carabna laguma macsuumo, Maraykanna laguma macsuumo. Annaguna waanu kaa gonay, annaguna waanu kaa gonay. Haddaadan Addis Ababa noo hayn oo Dirirdhaba noo hayn oo aadan gobtii Muslimka ahaydee waxa weeye reer Bin Cusmaan bin Cafaan aadan noo hayn, Herer tale aadan noo hayn, annana ina Siyaadow nooma maqnid adigiyo Garbahaari. Mar haddaan ka gebiyey go'aygiina ka qaatay, maxaa igaga dhisha Ogaadeenow? Intii baa cantarteenoo cosabkeedii Nugaal iyo cuudkeedii barateeno oo aa noo soo cusheen inaa tidhaahdeen waxaanu nahay Liyu Boolis iyo Bahal Boolis iyo Cali Boolis. Waynu wada shaqaynana hadda laga bilaabo. Ballan waxaan idinku qaadayaa Ilaaha kor kale ee dhul kale ee arad kale ee bini aadam kale ee bashar kale hortiisa, waxaan ballan idinku qaadayaa deegaan Isaaq leeyahay iyo deegaan Dir leeyahay nin dambe Ogaadeenaya inaanu diraysna u soo qaadan, mas-uulla u noqon, mas-uulla ka noqon, soona dhex marin, nabadgelyana ku marin. Ballan baan idinku qaadaya caawa. Hadalkaygaa maqla. Annagu dadka ma gaadno. Ragka samaan iyo sabaan annagu nin walba waa sooraa, nin walba tiisaanu ku qoraa, nin walba Dalka Somaliland maalintii aanu doonaynay Ogaadeenu, maalintaanu Somaliland Ogaadeenu doonaynay, idinku waxaa ahaydeen kuwii annaga intaa Etoobiya ka timaadeen annaga nagu soo dumay ee ina Gabyow iyo ina bahalkii la soo baxay ee raggii Cadaadii lagu tababaray ee waxaweye yidhi baasliintu waa subag burcadoo Isaaqleeya aan cunno baa ahaydeen. Intaanu intiiba isilowsiinay baanu isnidhi gaalaha u loogina. Ninbaa heesaya, wuxuu yidhi: "Adiguna waraabiyaha isxusunsiinin weeraha, anna ruuxu wahsanayo orod waayaha bidin." Intiiba intaanu is-ilowsiinay baanu nidhi iyaguna halkaa ha ku niyadda ha ku dhisteen oo ha dhaanteeyeen. Dhaantadiinna waxay keentay inaad tidhahdaan nin Isaaqi nin Daarooda ma xukumi karo. Idinku xiniyaha nagu xukumi lahaydeen baa ogaada inuu laydinka rabaa. Hadda iyo Jigjigaynu isugu imanaynaa biidni Illaahi tacaala. Dhulka aanu degnana waa taqaanaa. Dirtaan la hadlayaa degan Etoobiya. Farintaydan waxay ku socotaa Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Etoobiya. Axmed Shide farintaydan ku socotaa. Waxay ku socotaa Gurgure iyo Aakishiyo Jaarsay ku socotaa. Waxay ku socotaa Samaroon iyo Ciise. Waxay ku socotaa Hawle. Waxay ku socotaa Oromadii muslimka ahayd. Khayre mas-uulka ogaadeen ee annagu aanu raashinka barray ee aanu barray cuntada. Haddaad dhegaysataan oo uu deegaan diryadoo dambe u soo xaadiro, rujulo ma tiidin. Sanadka cusub 2025-ka waynu iswajahayna. Waxaanu isku wajahaynaa inaad Jigjiga ka maata baxdaan. Mar haddaa gaadhsiiseen dhibka aa wadaan inuu annaga maanta maydhna lagu weeraro, qabriga Sheekh Isxaaqna loogu yimaado. Qabriga Sheekh Isxaaq kuma aasina keligii. Waxaa ku aasan Ciise iyo Samaroon, waxaa ku aasan curadkii dibeed, waxaa ku aasan haddee baydankeedi leeyahay intii cishiirada ahaydee dadkii Raashidiyiinta ahaa ee waxaweeye Raashidiyiinta ahaa ee la socday baa ku aasan. Mar haddaa gaadhsiiseen inaad maanta nagaga xishoon weydeen waxaa wadaan baa tidhahdeen maydhna hub baanuu sidayna, calayhi dalaaq, calayhi dalaaq, calayhi dalaaq. Waxay naagtu igaga furan tahay calayhi dalaaq. Deegaan nin Diri leeyahay oo Etoobiya ku yaalla Ogaadeen inaydaan nabadgelyo ku dhex marayn, ka qudbadaynayn, dowlad ka ahaanayn, laydinka dhegaysanayn, xabad waxaan ahayna aynaan ku kala sad qaadayn. Waana inooyo ballan. Waa markii afraad ee aa nagu gashaan dulmi. Maanta laga bilaabana dulmigiinna inuu soo afjaro oo uu soo dhammaado oo aynaan dib isaga waraysan oo aynaan dib isu weydiin. War geel yaroo beri laydinka qaaday baa ka hadlaysaan. Geel yaroo beri laydinka qaaday baa ka hadlaysaane. Haddaanaan raggiina nool sigaar aanaan kala siisan iyo qaad aanaan kala siisan oo hebelow 10 baan haystaa ayaa iga siisanaya qaad haddaanaan odhan, waa lafta Muuse kama dhalan haddaan gacanta kaa laabo. Lafta Muuse kama dhalan haddaan gacanta kaa laabo. Farda laqana mooye haddaan luga ku soo duulo, farda laqana mooye haddaan luga ku soo duulo, lafta Muuse kama dhalan haddaan gacanta kaa laabo. Innagu ballantaynu taa wey. Waxaan la hadlayaa dadka reer Sheekh Isxaaq ee gudaha Etoobiya ku jiraan la hadlaya. Fariintan caawa halkan idiin soo marinaya waxa weye: geed walba in gurataa way hoos taalla. Beri baan maabarhaayo, beri baan soo halgamayo, dhaqdhaqdaasi waa inoo dhammaatay. Istiriya 6000 oo nina waa helaysaan oo gaashanqaada 6000 oo ninoo reer Sheekh Isxaaqi meesha ay qoryo u qaataan niniisa soo taaga dunida ma jiro. Ugu gala Jigjiga, qof walba luqunta iyo qoorta gooya, dadka baytariya ku gura, dhir saara, hilibkooda soo sola. Jaynaynu u iibgeynaynaa. Iibsigii biniaadanka waa la bilaabay, hilibka biniaadanka in la cuno jaynaynu u iibgeynaynaa. Waxaanu leenahay waa deere iyo goodir, soo diyaariya, waa raranaynaa, buskud iyo talaagadaynu ku guranaynaa. Waa inoo iyo ballan. Warkaygaana isgaarsiiya. Waa inoo iyo bisha koobaad 15-keeda iyo Jigjiga. Ina Cagjarow waxaan nacay buu yidhi. Ninbaa nin mahmaayo, wuxuu yidhi: "Waxaan nacay nin soogal nin lahoo sii bax duman yeesha, soogal nin leh oo sii bax duman yeesha." Abti baad nagu tiraahdaa, keligaa maahe, Daaroodoo dhan baanu abtiunahay. Annagaa dhalay, gabadh Dira baa dhashay, Daaroodoo dhan gabadh Dira baa dhashay, naguma xeerisaan. Weli waxaa idiin cad wixii aa samaynayseen iyo boobkii iyo dulmigii iyo bakbakdii iyo waxaweye waa maanta way soo dhammaanaysa. In Cagjarow Hargeysa Jigjigay aan nacsinimo lagugu dilin, lafahaaga kala carar, kala cararooda Addisababa uqa. Haddaad doonayso in gurigaaga lagugu yimaado lagugu dilana, 15-ka bisha 11aad nagu sin, waa lagugu iman doonaa. Wabilaahi tawfiiq, khayr baynu isku ogna. Dadka jaarsan waxaan leeyahay: maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaane, maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaan. Intaa beera falanaysaan Ee annaga baradhe iyo bisbaas noo soo iibgeynaysaan, nin aan baradhe iyo bisbaas midnaba Jigjiga ka beerin inuu idinka idinku buuqo oo idinka duldhanaanteeyo, oo aynu shalay qaadka barray oo timirta barray oo baastada barray oo baabuurka sida loo fulo barray, inuu maanta idinka intuu marya yaryaroo daldaloolo idiin soo qaato idinku dul buuqo. Arheeryada annagaa tii hore Mililig iyo tii Mokonanba diidnay, idinkana annaga idinka dulqaadaynay. Magaalada xabaddu markay ka bilaabanto, dhaawac ayaa alaabada noo ururiya. Guul baanu idin rajaynayaa dadka Direed meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.